Asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay aasaasiyaasha Somali Charcoal Industry. Sidoo kale waxaan ahay arday dhigta culuumta mechanical engineeringa ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Somali Charcoal Industry waa warshad soo saarta dhuxusha, kana soo saarta micnaa mashiino casri ah ku sameyso. Sidoo kale waxaa isticmaalnaa inaan ka soo saarno alaabta raw materialka aan ka soo saaran. Waxaa weeyaan qolfoofta aan la isticmaalay, sida qumbaha qolfooftiisa iyo cawska, kuwaasaan ka soo saarnaa. Maxaa xalinaynaa oo dhibaatay aniga problem statementkeen? Horta waxaan ka hortegaynaa jarista dhirta. Labo, waxaan kaloo ka aan rabnaa inaan meesha aan ka hortagno dadka inta badan aysan awoodin isticmaalka gaaska, sababta ah bulshadeena inta badan waa dad iska tabareer, mana awoodaan inay iibsadaan gaas. Sidoo kale dhuxushii horena waxaa laga sameeyaa dhirta caadiga inta lasoo jarjaro waxaa laga sameeyaa marka qaab waa la duugaa, kadibna maalmay qaadataa inay soo baxdo. Solution and alternative solution. Solution maxaa horta xalinaynaa anaga? Kow, waxaan ka hortagaynaa dhuxusha in laga soo saaro geedaha waxtarku leh deegaanka, taasoo sabaysa nabaad guur inuu ku dhaco deegaanka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan anaga ka soo saarno sida qolofoofta qumbaha oo kale, qashinka oo beeraha ka soo baxo kale, kuwaasaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhuxul ka soo saarno anagoo adeegsanayna mashiino casri ah oo loogu talagalay inay soo saarto dhuxusha. Laba, waxaan ka hortegaynaa dadku inta badan awoodin inay iibsadaan. Anaga waxaan rabnaa inaan usoo kordhino qiimo jaban aan ku iibino oo dadka ay awoodaan. Maxaa xal oo hore u jiri? Xal waa jiri mar walbo. Waxaa ka mid ah dhuxusha la soo saari jiray, laakiin qaab kale loo soo saari jiray, taasoo oo keenaysa nabaad guur ku dhaca deegaanka, dadka aysan dadka ku shaqeeya dhuxusha oo dhibaato far badan kusoo maro markii ay soo saarayaan dhuxusha. Sidoo kale gaasku ay dadka inta badan awoodin ayayna waxaa rabnaa inaan xal kale oo dadka ay isticmaalaan inaan u keeno. Okay, market analysis. Horta suuq uu leeyahay dhuxusha. Mashruucina soo saarista dhuxusha wuxuu leeyahay suuq weyn, haddii ahaa lahayd maqaaxiyaha, fornooyinka, xaafadaha, dadka ka ganacsada oo dhuxusha siina iibgeeya. Okay, our business model canvaskeena aniga aan kusoo base garaynay ganacsigan waxaa waa: kow, yaa customer noo eh aniga? Kow, waxaa customer noo eh oo macaamiil noo eh maqaaxiyaha, hoteelada, guryaha, xaafadaha iyo ganacsatada. Customer relationshipka oo xiriirka macaamiilka aan la leenahay waxaa weeyaan: kow, fahamka macaamiisha, dhisidda kalsoonida macaamiilka, isgaarsiin degdeg ah haddii ay u baahdaan in ay soo dalbadaan inaan si degdeg ah ugu jawaabno, iyo furista xarumo branchyo u dhow ayaga. Sidoo kale maxaa oo aan kusoo kordhinaynaa? Kow, waxaa weeyaan qiimo jaban, dhuxul nadiifa, jumlo iyo tafaariikhba ay dadka ay heli karaan, iyo call center aan u sameyno dadka ay naga soo wacaan. Activityda aan qaban doono waxaa ka mid ah inaan sameyno marketing, haddii aa lahayd social media iyo wixii la midka ah. Sidoo kale inaan aqoonsi soo qaadano iyo diyaarinta alaabta ciiriin oo aan u diyaarinayn dadka. Maxayaa bahwadaag la nahay? Marka waxaa bahwadaag la nahay ganacsatada iibisada, dukaamada, xaafadaha, dadka consumerka isticmaala iyo korontada, iyo kuwaasoo aan mar walba aan nahay bahwadaag oo isla wada shaqeyno. Cost structure-ka aniga galaya waxaa ka mid ah: kow, kirada meesha aan rabno inaan ku shaqeyno, canshuurta, shatiga iyo qalabka oo aan rabno inaan wax kusoo diyaarin. Key resourceska maxaa ka mid ah? Farsamo yaqaano u micnaa yaqaano shaqada iyo kuwaas oo aan haysano, xarumihii iyo suuqgeyn ballaaran oo dad noo sameeyo. Okay, revenue waxaa noo ah iibinta dhuxusha iyo journalist social media inaan geyno. Okay, cost structure-keena waa kan. Mashiin walbo iyo qalabkii lacagta ku bixi lahayd, korontada isticmaali lahaayeen iyo kiradii, marketing maxaa naga baxay, materialka. Sidoo kale waxaa haysanaa revenue structure-ka ah, maxaan soo saaraynaa maalintii, Inta kilogram oo dhuxul aan soo saarayno, qiimihii aan gadi lahayna iyo sanadka wax soo bixi lahay iyo wax anaga naga galay qarash ahaan oo daily joogto ah. Oo kadib waxaan dhahnaa marka waxaan estimate garayn lacagta soo baxayso iyo lacagtana gelaysaan kala jarnay, faa'iidana waa inoo soo baxda oo intaas oo faa'iidaha soo baxday. Okay, team structure markaa fiiriya, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed, waxaa ahay backgroundkii mechanical engineering waay. Sidoo kale waxaa madaxa soo saarka shirkadda iyo farsamayaqaanka shirkadda. Sidoo kale waxaa jiro Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Somali Charcoal Industry, aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan ogaado customerkan saa ku gaari lahaydeen. Waxaa sheegteen inaa social media qayb ka mid ay tahay. Marka social mediaha in la idinka soo gaaro way adag tahay, dadka inay idinku soo xirmaan. Jikooyinka waxa ku jira waa ognahay, gabdhaha iyo maamooyinka ku jiraan badanaa. Haddana way adkaanaysaa inay waqti u helaan oo social media wax ka ogaadaan. Xaafadaha waxaa ka jiro meelo oo laga helo dhuxusha. Anoo og dariskayga dhuxul lagu gadi karo, see idinka idinku imaan karaa? Gadaalaan kaa siinaya microfonka. Su-aasheeda labaad waxay tahay, horta ma shaqaysin hadda? Ma jiraa businesskiina business shaqaynay? Maya. Aye, waxaa sheegteen qalab iyo waxaas inaa u baahan tihiin. Wax hore aa u tijaabiseen oo diyaariseen, shaqadaas aa qabateen ma jirta? Tijaabo aa samayseen? Meeshaasaa uga baxaya.
Su-aasha koowaad oo ah sidee social media u gaarsiin kartiin, anigoo og dadka inay jikada ku jiraan oo badanaa mashquul ay yihiin. Horta waa sax, anaga channelska aan marayno social media oo keliya maahan. Waxaa waaye inaan geyno dadka aan partnerska nahay, dadka dhuxush sii iibiyo oo kale, inaan geyno, aan la heshiino, qiimo ay ku keensadaan, qiimo ka jaban inaan ku siino dhuxusheena. Labo, social median waxaa waaye platform, waa dadka inta badan ay wada isticmaalaan. Waxaa waaye waa qofka jikada ku jiro xitaa wuu isticmaalaa. Marketing wise ahaana inaan boorar iyo dukaamada iyo meel kastoo laga arki karo in aan geyno. Labo, qalabka u soo haray, qalabka ma tijaabinin anaga, laakiin waxaan sameyn estimation ah. Waxaan galnay internetka galnay, qiimaha saxda ah wuxuu u dhexeeyaa qiimo accurate maanta lagu heli karo haddii suuq la tago lagu heli karo mashiin tayo leh fiican aan u soo baarnay, waa kusoo dadaalnay, qiimihii aan soo qoran aniga haddii aan ku geeyo cost structure. Sax. Okay, dhuxul aan sameynay may. Waxaan sameyn baxthi badan aan sameyn, waa reedin qaabka loo soo saaro iyo waxa laga soo saaro. Xitaa waxaa dadka oo mashiinidan aan rabno inaan la dhiilgarayno, waxaan ku kalifnay fiideo muuqaalo inay noo soo diraan. Haa, way jirtaa, shirkad sameysaa jirto. Shirkadaas waxaan rabnaa inaan kaga duwanaano horta qiimo jaban iyo inaan dadka partnerska nala nahay inaan la xiriirno mar walba oo aan. Sax. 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 Horta ani waxaan ahay mechanical engineer. Waxaa aqoon u leeyahay mashiinada sida u shaqeeyaan iyo labo, dhanka marketing wise-kana waxaa noo joogo Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah nin economics soo barta oo suuqgeynta xisaabiya ku fiican, iyo nin dhinaca call centerka iyo IT-da ku fiicanna tiimkeen waa ku jiryaa. Deegaanka may. Lacagta u baahannahay markaa isku darno waxaa waaye 8,500. 500. Lacagtan kale, tan waa cost structure marka hore na gelaayo anaga initial costigeena waa. Labo, revenue structure waa marka anaga bisha koowaad aan shaqo bilaabno, maxaan soo saari karnaa waay. Tusaale oo kale, wax soo saarka dhuxusha maalintii waxaan soo saaraynaa 500 oo kg. Qiimaha aan gadi doono waxaa waaye 35 centi. Lacagta maalintii soo baxaysa waxaan ku qiyaasnay, markaan isku dhufanay, $175. Bishii waxaa soo baxaysa 5,250. Haa. Tiimkeena may, wax ma haysto. Sax. Okay, su-aal fiican waaye. Horta marka hore in horta nala kaabo oo marka oo initial cost aan helno, kadibna waxaan ku ahaan weynahay inaan soo qaadano bangi deyn aan ka soo qaadano, kadibna bil kasta wax naga jarmi karo.
Goormee rabtaa?
Inaad bilowdaan shaqadan, inaad gashaan.
Haddii maanta aan helabo, beri inaan hor ka bilaaba rabaa.
Intaa wax ka helaysid lay sugaya, wax ma bilaabaysid.
Okay, waxaa la lahaa qof qada haysta wax loogu daraaye. Hadda aniga wax haysto, markaasaa bangi.
Ugu daraa meel iska dhig.
Ha.
Adiga waqtiga kugu qorshaysan inaad bilowdid aad ku talagelaysid goormee waa?
Markaa wax helo.
That means wax ma bilaabi kartid.
Laakiin preparation iyo baxthi badan, aqoon badan inaan ka helo.
Aqoonta iska dhaaf. Businesska inaad shaqaysid, waqti kuu qorshaysan, sanadkii baan bilaabaya, bilbilaan bilaabaya, dhihi kartaa ma jirto?
Haa.
Goormee waa?
Sanadka cusub 2026-ka inaan bilaabo. Tiimkana waa ila shaqeeyaan, waa joogaan.
Haddaa fund helin iyo haddaa fund heshid, inta u dhexayso ma kula tahay inaad bilaabi kartid?
Waa May, waa bilaabi karaa haddaan fund helo iyo haddaanan helin baa waa bilaabi karaa.
Fund lay sugay.
Tijaabo samaysan ma jirtaa?
Tijaabo inaan soo saaro, may.
Waxaan samaysan isku daydo ma jirtaa?
May, intaan ka hayn inaan baxthi badan ku sameyno.
Hadda idinka stagekiina dhan baxdi la joogaa bis, wax ma sameynin. Ana waxaa arkay arday dhuxush soo saaray, keeneen inay sameeyaan, tijaabiyaan. Hadda still waxaa u baahannahay inaan aragno dhuxush wax laga sameyn karo oo aanan geedahana ahayn aa noo sheegtay, inaad soo diyaarisid, inaad keentid, taasoo banaan lahayd.
Waa kan geedka qumba oo kale.
Adi aa samaysay keekigiina, kambanigiina sheegaya.
Okay, may.
Waa mahadsan.
Fikir uu joogo.
Okay.
Aad mahadsan, guleed rajaynaya.
Insha Allah.